Diidi karto oo awood ma laha inay dhahdo waxaan diiday dowladnimada ama federaalka ama Soomaalida, ma jirto. Haddii ay isku daydo inay diiddo ama ay ka hor imaatana, waxaa u joogay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaga waddanka mas'uulka ah.
Mayay, kuma jiri taasaan.
Maanta ay dadka shacabka ka mid yihiin, run ahaantii waxaan leenahay waa sagootinaynaa.
Dastuurka la dhammaystiro oo 5 sana yaa madaxweynaha xilkiisa baarlamaanka.
Maalmihii lasoo dhaafay hadalhaynta ugu badan ee Soomaalida waxay ahayd in muddaxileedka baarlamaanka Soomaaliya uu dhammaanayo 14-ka Abriil. Maanta waa 14-ka Abriil muddaxileedkii rasmiga ahaa. Haddii loo eego dastuurkii 2012-kii, baarlamaanka Soomaaliya waa uu ka dhammaaday. Laakiin 5-tii Maarso 2026, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlayey xaflad lagu taageerayey dhammaystirka dastuurka ayaa sheegay in mudaxileedka rasmiga ah ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xukuumaddaba uu yahay muddo 5 sano ah, sidaa darteedna hal sano oo kale ay u dhiman tahay. Haddaba shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, ayaan weydiinnay aragtidooda la xidhiirta in mudaxileedkii baarlamaanka Soomaaliya maanta uu dhammaaday iyo waxyaabaha dhici kara haddii baarlamaankii mudaxileedkiisa dhammaaday iyadoo aan weli doorashada aan laga heshiinin. Waa kuwaana iyagoo aragtidooda dhiibanaya.
Mudaxileed dhammaad ma jiraan. Baarlamaan wakhtigiisii hal sana ugu harsan, cid dhammaystana ma lahan. Dadka aaminsan inay dhammaadaanna waxaan jeclaada kuraas inay noo banneeyaan, haddiiba ay ka aaminsan yihiin inay wax ka dhammaadeen. Annaka waxaan aaminsannahay mudaxileedka muddo hal sano ah inuu ka harsan yahay. Annaka dastuur dhammaystiran haysanaa. Dastuur la dhammaystiraa jiro oo la yidhahdo dastuur dhammaystiran waa bulsho dhammaystiran, kaasoo ogol dalka inay doorasho ka dhacdo. Waana dhacday, haddana maanta Baydhabaa ka socotaa. Marka annaga dadkaasaa nahana, dadka doorasho raba anaanay. Horta cid diidi karta ma lahan dowladnimada. Qofka dhaliil waa qabi karaa, laakiin cid diidi karta oo awood ma laha inay dhahdo waxaan diiday dowladnimada ama federaalka ama Soomaalida, ma jirto. Haddii ay isku daydo inay diiddo ama ay ka hor imaatana, waxaa u joogay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaga waddanka mas'uulka ah. Difaacaana ayakaa loogu dhaariyay inay dalkan difaacaan, ee cir iyo dhul iyo bad ay ka difaacaan.
Muddooyinkii ugu dambeeyey xukuumadda Madaxweyne Xasan, sida adiga hadda sheegtay, ciidamay ku hanjabaysaa. Macnaha ciidamada ma in siyaasiyiinta lagu weeraraa loo
Maya, ciidanka macna ciidanka adi dalka ma diidi kartid. Adi dhaliil waad diidi kartaa. Dowladdu waxaa dhihi kartaa aniga ma taageersani dowladda, dhaliishaasaan qabaa, laakiin Soomaalinimada ma diidi kartid. Cid diidi kartana ma lahan. Cid ogol Soomaalinimada inay wax ku qaadato, wax ku xukunto, ee haddana dowladda federaalka oo ogol ma diidi kartaba. Dhaliil iyo ra'yi soo jeedin way bannaan tahay, laakiin inaan dhahno dowladdii anaga ma aqoonsanin ee xiriirka u jarnay sida Etoobiya camal iyo Kenya camal, sida labadan camal, taasi ma dhacayso, mana ogolaahayno haddaan shacabka Soomaaliyeed anaga.
Waay, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waa laba maamul kala haysto, dowladda ma ogola. Dowladdii waxay gacanta ku haysaa maamullo iska masaakiina sida Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabelle. Labadaas maamul maxaa loogu dhici lahaa?
Horta Koonfur Galbeed igu soo orod maahan. Koonfur Galbeed dadkeeda ayaa waxay ogolaadeen isbeddelka doorasho qof iyo cod, halka dadkii hore u jooga ayagoo saxiixay heshiiskaas qaatay ay diideen kadib markii loo soo bandhigay inay qaadacaan dowladda Xasan Sheekh. Laakiin Ilaahay mahadiis, dadka shacabkaa diideen, dadka deegaankaa diideen. Maantana waa arkaynay guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka in ay 21 xarun oo Baydhabo ah in dadkii ay maanta leeman ugu jiraan si ay codadkooda u qaataan. Marka meesha la yidhahdo Jubbaland iyo meesha la yidhahdo Puntlandna maamulada ka jiro iyakana qayb ayay ka yihiin sidaas Koonfur Galbeed camal. Ma diidi karaan deegaanadooda in doorasho laga qabto, ma diidi karaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay tagaan, ma diidi karaan. Awooddaas kuma dhacaan. Laakiin wixii dhaliil ah oo ra'yi ah ay dowladda ay ka qabaan, qofka wuu soo jeesan karaa.
Maantii horta maanta inaan sagootinayno baarlamaankii waqtigiisu dhammaaday oo 4-tii sano lasoo dhaafay. Waxaa waaye dalkan baarlamaanka ka ahay oo maanta waxaa waaye maalinkii ugu dambeeyey kusoo gebagaboobeen oo maanta ay dadka shacabka ka mid yihiin. Run ahaantii waxaan leenahay waa sagootinaynaa. Waxaan leenahay ninkii kursi rabaa oo kursiga reerkiisa ha ka doonto, ninkii aan kursi rabno dhahayo anigoo baarlamaankii shaqa xumadiisaan ogaay u noqon maaye, meelahaan dukaan ka furnayd aan waxaan leenahay dukaanka kuu camrayna, ha soo dhowow. Run ahaantii waxaa waayo dalku doorasho ha u diyaar garoobo. Wax kaloo ka sukeeyo oo meeshaas yaalla oo ummad Soomaaliyeed maanta ama loo sheegi kara ama meesha yaallaahna ma jiraan. Marka waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeedna waa doorashay diyaar u yihiin inay aadaan oo ka qayb qaataan, oo odayaasha iyo maamul goboleedyada waxa dhamo ha u diyaar garoobeen. Nin walba ciddii baarlamaanka ku matali lahayd ha diyaarsado. Baarlamaanka yaa meesha la iska joogin iyo dowladda bilaa matalaad la'aane, nin walba ninkii matali lahaa iyo xildhibaankiisii ha soo doorto.
Waay, muddo hal sana ayuu baarlamaanku ku darsaday. Aadan Madow wuxuu sheegay halkaas inuu dhaqangel yahay.
Laga yaabaa in halka sano ay dhamaystaan baarlamaanka.
Dabcan ma dhammaysan karaan, sababtoo waxaa la yidhi sheekaa jirtay, waxaa la yidhi Fircoon waqtigiisa wuxuu yidhi been buu soo dhegsaday. Marka wuxuu yidhi awlahabow beentan si dadku ii aaminaan ii meel mariyo ii magaciisiyey. Marka wuxuu soo dhegsaday bashaakil yidhahdaa ilaah baan ah, ilaah baan ah. Kana wuu ku celceliyaa, waa runtaa, ana waxaa tahay hadda kor madaxayga sameeyey yidhi. Soo markii dambe meel u joogayna, markii dadkii aamineen ay labadooda meel isugu fadhiya, Fircoon markii dambe wuxuu yidhi waryaa hadda kor magacaaga markaa sameeyna dhibkaan kasoo mara moogtaa maani adiga isku daynay yidhi. Marka tan waxay tahay dastuur lama yidhaha, waxaas waa wax laba nin isu camireen, ayakii naftirkooda xitaa ay meel mari waayeen. Waan ogaa hadda waxa ka dhacaya wixii ku qornay xitaa ay ayaga meel mari waayeen. Wasiir xildhibaan ma noqon karo, xildhibaan magaciisa ma noqon karo. Niman wax xataa ninkii soo asagu soo qorqortay oosan ku dhaqmaynin, cid Soomaaliya oo kula dhaqmaya ma jirto. Markii horena dad la qaatayo ma jirin, ayaga unbaa samaystay, ayagiina ayaga isla ayakiyaa jebiyey. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed marka wixii heshiiska lagu ahay aa doorasho lagu gelayaa, ha loo diyaar garoobo.
Waay, adiga dastuurka iyo dowladnimada iyo doorashada miyaad diidan?
Anigu waxaan diidanahay, haddaan kuu sheegayaaba, wax aan ummadda Soomaaliyeed heshiis aysan ku ahayn. Waxaan ka jirtaa in halkaan heshiiska lagu yaala taagnaado. Meeshaan shala la taagnaay oo heshiiska lagu yahay, meel aan heshiis lagu ahayn Soomaaliya ku kala tagaysa in la aado, waxaan ka jirtaa bartaan in la taagnaado heshiiska lagu yahay oo Soomaaliya ay raalli isaga tahay oo Soomaaliya ay ku wada joogayso. Xildhibaanka aniga baarlamaanka igu matalaayay 3 maalin ka hor buu inta idoo la wareysanaya waxaa la yidhi waxaa ku harsan 3 maalin, 2 maalin ka hor 3 maalin baa ku harsan la yidhi. Aniga iyo dadka matalo beenaha u sheegin oo 2 maalin bis ay harsane, hana igu dirin maalin aana lahayn. Laga bilaabo maalinka dadka shacabka ku mid yahay waa xildhibaanadii hore. Waan uga mahad celinaya inuu go'aankaas oo qaatay. Waxaa leenahay dadka Soomaaliyeedna go'aanka xildhibaankii oo qaatay ha qaateen, dadka shacabka ha kasoo mid noqdeen, doorashana ha loo diyaar garoobo. Xildhibaankii waa iska cad yahay, xildhibaankii waa iska cad yahay. Waa raggii wuxuu ka mid yahay afartii sano lasoo dhaafay iyo afartii kasii horreeyaba in sharciga lagu taagnaado u ololeynayo, kuwaas buu ka mid yahay. Marka waxaan leenahay doorashaha loo diyaar garoobo, wax ka hooseeyana ma jiraan. Madaxweynahana waxaan leenahay niyow adigana 30 maalin baa kuu hartay, intaada maxaa caato aragtiisa dhiibanayo kale aadan noqonin oo dadku aysan isku mid noqonin oo aad adiguna dadka aad ku ilka noqonin weli ilkaha leedahay. Waxaa waa dalka doorasho u dareeri, ballan doorasho qabo, dadka Soomaaliyeed isu keen, wabilaa tawfiiq. Wax kaloo meesha yaallo oo dad Soomaaliyeed maanta ay isku magaciisiyeen ma jiraan. Waxaa dadka doorasho u dareero. Dastuurkan oo la leeyahay waxaa lagu qorqoray iyo Sheekh Aadan Madoobe baa keenay iyo madaxweynaha gadaal uga soo dhiibay laleeyahana, haddee cid la ogolba ma jirto, keligood bay samaysteen. Aniga xildhibaankayga albaabka laga xirta, bannaanka taagnaa, cid bay igu matelaba, dastuurkan ima quseeyo, imana qabanayoba, gebigiisaba ima qabanayo, sababtoo shaqa kuma lihi. Soomaali waa bar 4.5. Dastuurkaasna ninka aan u soo dirsado inuu igala shaqeeyo, Sheekh Aadan Madoobe ayaa albaabka ka xirtay. Isaga waxaa le banaanka joog, soo ma gelaysid. Marka albaabka laga xirtana, wabilaa tawfiiq, dee ma quseeyo, ciddii samaysato quseeya. Marka waxaan leenahay madaxweynaha iyuu quseeyey, ayakiina ayagaaba jibiyey oo ku dhaqmi waaye. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihin.
Mayey, mayey, kuma jiri taasaan kuma jiri. Ilaahayna kuwaan kuma soo celshaba, Ilaahay kuma soo celsho. Waa dhaarteen, jaamacay ku dhaarteen, Ilaahay subxaana wa tacaala u been sheegeen, balankay qaadeen waa ka soo bixi waayeen. Ayaga dhanba waxay noqdeen hungurudood. Waryaa lacagtan ay qaadanayeen oo boorsada ay ku wataan, lacala hadday dhintaan Ilaahay subxaana wa tacaala la hortagaan ay dhihi lahaayeen Ilaahu jannada nagu geli, adduunka intaanan ka soo shaqaynay meel loo raacay aan leed. Laakiin aakhira waxaa loola tagaa camal iyo adduunka maxaa dadka u soo samayso wanaagsan. Ma fahant? Wax wanaagsanna kama heyno. Baarlamaanka jaamacay ku marteenna kama heyno. Waxay jaamac ku mareen inay badaha khayraad ku jira ay soo bixin doonaan. Waxay jaamac ku mareen inay ceelasha biyaha oo meel walbo biyaha oo ii sheeg ee bareefada inay inta ayaga la wareegaan ee ceel dowladda ka dhigi doonaan. Waxay jaamac ku mareen inay maanta dalka iyo dadkay hagaajinayaan, laakiin intaba kama heyno. Maxaa kaloo kuu saar kuwaan ay laftigooda baarlamaanka xilka hayo? Waxaa leeyahay horta Ilaahay nima soo celsho, madaxweyne Cashiqna Ilaahay ma soo celsho.
Waay, xildhibaanada hal sana u dhiman waa looga daray. Si kasta ee naqataba waxay u diyaar garoobayaan dhammaysiga halkaas sano. Adigu miyaad u diidan tahay inay dalka u shaqeeyaan?
Waxba yaa u shaqeyn. Ana hadda xildhibaan mii matalan, xildhibaanka anii matalo. Wallaahi bilaahi, horta laba xildhibaanaa ka aqaana, dhowr xildhibaanaa i matasho. Labada xildhibaanaa ka aqaana, mid waxaa lahaa Fiyoore, midna waxaa lahaa, Allah mustacaan, Gaaraxo. Labadooda caqli iyo cilmi ku duugan ma laha. Laa walaa waa gobollada ka soo jeedaan, gobollada ka soo jeedaan xataa inay biyo geystaan ma ogola, inay laamiyo u dhisaan ma ogola. Waa aragtaa hadda Saleebaankan Cadaada wada laamiyu ka dhigta, meel walba oo la maro laami baxdo, laami u leexsaday. Ayaga hal mar xataa Bacaadweyn ilaa Ceraal laami waa saarin la'yihiin. Ma fahanti? Diyaarado corona maanta la samayso way samaysan la'yihiin. Isha dadka baadi biyaha loo geeya waa u geen la'yihiin, dadka cawimaha loo geeya waa u geen la'yihiin. Xamaray ku dhileysanayaan.
Ma fahanti? Gabara inta soo kaxaysaan ee saarifka inta soo qaataan ee $100 ku sabanayaan dhowcilaha yararka. Soo maada fahmin? Ani marka waxaan dhihi lahaa, war waxaasna waa loo hayaa. Nin xildhibaan aqaana aniniyo oo weliba qabiilada kale keega oo laangaaba maxaa ku sheegay adi? Mid xildhibaana keega oo GB intaas ka days, mid xildhibaana aqaana ani oo aqaano oo asxaabnahay oo saaxiib oo qabiilada kale. Wallaahi bilaa gabar uu habeen $300 kula seexday oo loo sulay oo masaakiina. Runta ka hadlaa mogta, ani been ma aqaan. Ma fahantay? Laakiin ani waxaan ku hayaa, waddankaa ma rabtaa in macnaha uu kor u kaco? Waddankaa ma rabtaa inuu adweynaad kala sinaado? Waddankaa ma rabtaa inuu hormaro? Miduu ku hormari karaa in Soomaali inta israacdo oo hal far lawdano. War waddan saddexuu ku dhismaaniyow: dal, diin iyo dad. Diintii maantay salaadaasoo lagu jira, Allahu akbar, qof markuu yidhahdo wajahat weji meeshuu ka dhihi lahaa, qofaas soo wacay, waraha salaada ku jira igu soo celi. Markuu rukuucay, waraha salaada ku jira igu soo celi. Hanti adduunya intaas raadinaya, ninaa hanti ku leedahay ama ku soo wacdaa uu isleeyahay. Ma fahantay? Labo, horta hore diintii saasay noqotay. Labo, dalkii dadkii nagu dirayba shisheeyuhu nagu diray, waayo badaana lagu sheegay, webiyaalaana lagu sheegay, macdanaana lagu sheegay, waana laga hari lahay, anigaana isku mashquuliyey. Ma fahantay? Maxaa kale kuu soo haray? Dadkaa kuu soo haray, dadka ay dhan wada shisheeye kalkaal ee waa kana ugu sokeeya maanta jiingadu ka soo kacaa. Xaashiq haddaa wax ka sheeg, aree adeerkay xaa kugu dira uu ku leeyahay. Soo maada fahmi? Ani marka midaa kuu hayaa, dalkan saddexdaas ba lagama hayo. Midda kaloo xigto, astaanta dalkan saddexuu ku leeyahay: calanka kowdhe, calanka kowdhe. Labo, ii sheegay, wuxuu ku leeyahay lacagta. Laba ma tahay? Astaanka saddexaad, dadnimada. Dadnimada horta waa dhuntay, soo maa? Lacagtii horta hore haddana ayada waaba lagubayaaba, sidii hindidoo kale. Ma arag hindida waxay samaysaa qofka markuu dhinto uu baktiyo, waxay samaysaa waa gubaan, soo maa? Lacagtayna hadda heer la gubaaba la gaarsiisan yahayba. Ma fahantay? Dadaa hadda waxay ku murmayaan aa gubno iyo aa aasno, labadaasa u dhexaysaa. Dadka oo qalbiga wanaagsan oo aniga ka mid ahay waxaan ku haynaa lacagta aa aasno. Dadka qalbiga xun oo dad kale ay ka mid yihiin waxay ku hayaan aan gubno.
Waaya, hadda maxaa ku baaqaysaa markaa?
Anugu dambe waxaa ku baaqaa baarlamaanada ayaa la soo celin, Xashiiqna xilka ayuu ku soo laaban, nin kaloo wanaagsan Ilaaha noogu dhiibo. Haddii la waayona Xashiiq Ilaaha noogu soo celiyo. Waayo laba mimid ogeeye, nin kale hadduu imaado waa aqaana, haddii kabacdii wuxuu bilaabaa inuu macnaha inuu dharguus ku daya. Ma fahamti? Laakiin Xashiiq inuu wax bedelayo u malaynayo. Muxuu bedelaa? 500 inuu soo celin intaas ka daysid kunka shilnaba hadda waa la gubaayo, waa la aasaa la isku haystaa. Marka waxaan leeyahay baarlamaankaasna ayaan ugu soo noqon, Ilaahay naguma soo celiyo. Kuwa xildhibaanimada xilka igu matalayeen waxaan leeyahay, saddexdiin laga waayo waxay noqotay inaad dalkiina beera u soo falataan. Adweynaadka nin walba qabiilkiisu wax u qabtaa, qabiilaa kursigan lagugu keenay. Ani maanta kuma aqaan haddaa igu soo horbaxday nin public speaker oo meeshaan ka hadlaa. Ma fahantay? Maxaa kaloo kuu saaray? Qabiilkaagii caawimo ma geysid, laami uma dhisid, beero uma samaysid, ceel free uma geysid, biifa iishag, raashin free uma geysid. Intaas balgaamahay adina Ilaahay haddii lagaa qaadaba nin kaloo anigoo kaloo ron Ilaahay xilkaa ugu dhiibay ciddeeda. Ma fahantay? Intaasaa kusoo gabagabeynaa. Baarlamaankan waxaa leeyahay mutaxiliidkiin waa dhammaaday, ha isku dhibina, iskaga qaada faraha, iska bax.
Yaa dhahay baarlamaanka xilligiisa waa dhammaaday? Waa dhammaaday yaa dhahay horta?
Dastuurkii horaa dhahay.
Dastuurka kaas waaba iyagaa ka gudba, maxaa hal sana ku darsadeen? Taas dowladnimada federaalka ee markay ahayd waxaa waaye qabyada u ahay oo 12-ka meeshaan Sheekh Shariif uu qoray, 850 ee qortay, kaas waa baxay. Mid cusub oo dowladnimada iyo nin iyo cod ah oo muuqda ayaa gadaal dambe xildhibaanadii qaranka oo maamul goboleed kasta uu soo doortay ayaa meel mariyey, saasay ku meel martay. Marka waxaan dhihi lahaa dadka dhahay xildhibaanada waa dhammaad waqtigooda, waxaa la hurdaa ku jirtiin, waa jiiftiine, soo kacaan dhihi lahaa horta, ka soo kaca. Waxaan dhihi lahaa dadka oo yacni dhaliilsha oo badanaa soo ridaya, xildhibaanada qaranka waa shaqaynaya, waana shaqayn doona ilaa muddo sanad ah. Waxaa kugu daliil ah, waxaaba daliil wax dhaqdhaqaaq ma ujeedaa?
May.
Waaga madaxweyne Farmaajo 3-5 bilood iyadoo ka dhimantaa meelahan waxaa waa taagtaagaa ka jiri. Maanta taagtaag ma jiro, hal bil waay. Dowladnimada saasay ku hagagashaba. Maanta waxaan dhihi aaw nimankii oo meesha wax ka samayn lahay? Kenya jiraan.
Madaxweynayaasha hor Kenya wada carareen, nin adiga nintiisa meel ula tukal wax ku dari kara adiga.
Adiga ma halka sano sharci darrada baarlamaanka siinay?
Maba jira sharci darro. Beere baarlamaanka Puntland ka yimaade, kan Jubbaland ka yimaade, kan Hirshabeelle ka yimaade, kan Galmudug ka yimaade, kan meel walba shanta maamul goboleed ka yimaade, ilaa kan ka yimaade Somaliland, intooda waa doorteen, intooda waa yani codkaygaa dhiibtay, iyagaana ansixiyey in hal sano yani dastuurka la dhammaystiro oo 5 sano yaa madaxweynaha xilkiisa baarlamaanka.
Madaxweyne Xasan Maxamuud oo dalka god ku sii ridaya maa ku taageeraya?
Madaxweyne Xasan dal xureeya iyo waxaa la yidhaha Birmide lamana hagaduu ku ridaa. Waxaan u jeednaa shan shay uu noo sheega madaxweynaha Birmide, shanta shayna waa ugu jeednaa. Madaxweyne Birmide wuxuu yidhi nin iyo codaan waddan waxaan ka dhigaa nin iyo cod, dastuurkaan dhammaystira, waan dhammaystiray. Waxaa kaloo nin yidhi cunaqabataynta hubkan qaada, waa qaadiyey, deen cafinta waa sameeyey, ciidamo xoog badan waa u jeeda 12-ka Abriil oo socdaan oo awoodda badan, ciidanimadii diyaaradihii weligayna ma arkan diyaarad korayna mara Soomaaliya ay leedahay. Midda kale aan kugu soo celiyo, waxaa dhahday ii sheeg, ma ku taageeraysaa madaxweyne Xasan intuu qabtay? Nin qabtay miyaa haysaaday? Intuu qabtay nin qabtay male.
Ka wanaagsanaa la qabtay.
Yaa qabtay aabe? Sheekh Shariif aa kastoo aan dhihi karnaa, aan u mahad celinaa madaxweyne Sheekh Shariif, muwaadin uu ahay dalkan, ninkii gaarsiiyi waaye inuu gudaha lasku doortay, nin gaar Sheekh Shariif uu ahay, waana u hambalyeynaa. Laakiin madaxweyne Xasan dowladnimada meeshuu gaarsiiyey nin gaarsiiye kuma jiro, taasaan dhihi lahaa aniga. Madaxweyne Xasan waxaan dhihi karaa waa ninka kale dowlad yaqaan oo DHB wato, dowladnimada DHB wato, dowladnimada yaqaano oo soomaalinimada ay ku weyn tahay. Waxaan kaloo la yaab leh aan arkay nimanka mucaaradka iyagoo caynaya gabdhaha iriiska oo meelaha soo dirsanaya ayo ma arkay asagoo hataa falgala, hataa nimanka mucaaradka xerma oo xirxiraya ma arkin, ma arkin nin mucaarad oo la xiray weli ma qasheen maya. Waaga madaxweyne Farmaajo nin mucaarad hadal iska dhaafay hadduu meelaha mara waa daadgaran jiray, hataa wariyaasha hadla saana u hadlayn waa hadli jirin. Ilaahay aan ka baqno. Amniga Muqdisho maanta ka jira 100% ma haysan annaga. Waxaa dhihi jiray maamada haddaan soo baxo, shaqaan soo tago, way soo wici jirtay, war xaggee maraysaa? Walxaa yiri. Haddana maanta waxaan maraynaa, ii sheega, alxamdulilah, inaan ku raaxaysano laamiyada quruxda badnaay, daarihii quruxda badnaay, interloogyada magaaladan saa hawada macaanta oo amnigaan ku haysano, inaan isku soo baxno, gabdhihii wiilalba aan fiirsano oo amnigaan quruxda badan maanta aan haysano. Waxaan leenahay dal xureeya ku mahadsan, 1001 jeerna waa mahadsan yahay. Inta luqaafada waddo waxaan leeyahay oo nimanka mucaaradka walaaladay waxaan leeyahay waad fiicintiin, dalkan weelaad fiican aad keentay ininkaa taa waan ii mahad celinayna. Ilo ninkan waxaan dhihi karaa dal xureeya waa ninka keliya bisti aan dhihi karno ugu wanaagsan dalkiinu gacanta loo geliyo. Shidaalaa loo dhaqaaqa hadda, markabka waa sii socda, waa sii jeestay. Maanta waxaan taagannahay meesha ugu fiicneed soomaalinimada ay taagneed, ugu wanaagsaneed, dowladnimadana meesha laga cambaqaada lahaa aan taagannahay. Ma ogi. Waxaan ku soo gabagabaynaa, dowladnimada waa jihaysatay waana baxday. Laga taga Imaaraad, Carabna aan ka dhex baxno, Carabta aan daba ordoyn, Imaaraadka iyo Itoobiyaanka iyo Kenyaatigan oo loo cararayo mar walbaba waxba niima gasho. Dowladnimadaa wax gasho, dowladnimadaa na deeqdo, waxaa na deeqdo ii sheeg soomaalinimadaa nugu na deeqdo, waxaa na deeqdo ii sheeg ina annaga is anfacno oo annaga is aqbalno oo dowladnimada aan fahanno, taasaa noogu weyn. Marka waxaan dhihi lahaa, kusoo gabagabaynaa, waxaan dhihi war hooy, in la cararo Kenya la tago, shirar lagu soo qabso, waxba nooma gasho, wax aan loo taraysa mala shirnigeeya. Waana dareensannahay wax baa meesha lagu soo abaabulaya. Nimanka abaabulaya waa Imaaraadka, xaqiiqana waa lacagaa lagu soo kala qaataa meesha. Hadda ugu dambaysa lafta galeen nimanka lacagta siiya Imaaraaday ahaayeen oo dowladnimada inay falqaya oo markabkan soo socda in loo la carqaladeeyo. Waxaan leenahay Soomaali way tagtay, way guulaysatay, markabka shidaalkana waa dhaqaaqay, dowladnimadana waa dhaqaaqday. Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leenahay hortaada u soco, gadaal u soco, gadaal ha soo fiirinin, waa ku garab taagannahay. 15-ka Meey haddii la gaarana waxaan ku soo gabagabaynaa, waxaan samayn doonaa dabaaldeg dowladda waxqabadkeeda ee samaysay lagu dabaaldegi doono, wax dhacayna male insha Allah bidnillah. Shacabka reer Muqdisho waxaa ugu jawaaba dhalinyarada, war hooy, mustaqbalkiina mudan dal xoreeya ku jiraa. Nin hadda dadka qarribaya oo dib qor u soo qaadanaya ha aqbalina, hana hortaagina, iska celsha, amnigaana ha iska xumaynina, amnigaana gacanta ku bir ku qabsada. Waa bilaahi towfiiq.